Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa oo maanta ay ku dagaalameen ciidamada amniga Somaliland iyo qaar ka mid a maxaabiistii ku xirneed xabsigaasi. Somaliland oo galabta xirtay in ka badan 15 wariye oo ka soo warramaya rabshadihii maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu baaqay in birri ay isugu tagaan dugsiga tababarka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiya. Garyaqaanka guud ee dowladda oo maxkamadda sare ka codsaday in 14 maalmood loogu daro wakhtiga ay ku bixinayaan jawaabta ku aadan dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Iyo ra-iisul wasaarihii waddanka Ivory Coast oo iscasilay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaanulkariim. Waa 13-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Mawlid Xaaji Cabdi.
Waad mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Xabsiga dhexe ee Somaliland ayaa maanta waxaa ku dagaalamay ciidamada amniga Somaliland iyo qaar ka mid a maxaabiista ku xirnayd xabsigaasi, iyadoo dhinac kale Somaliland ay galabta xirtay in ka badan 15 wariye oo ka soo waramayey rabshadihii ka dhacay xabsiga dhexe ee Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysana waxaa maanta iska horimaad uu dhex maray ciidamada asluubta ee jeelkaasi ilaaliya qaar ka tirsan maxaabiista ku jira xabsigaasi. Waxaa la sheegay in laba maxaabiis ay ku dhaawacmeen kadib markii askartu ay iska caabin sameeyeen, sidoo kalena saddex askari ay dhaawacyo ka soo gaadheen dhagaxaan ay adeegsanayeen maxaabiistu. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo warbaahinta Somaliland, gaar ahaan telefishinka qaranka la hadlay, waxa uu sheegay in shaqaaqadaasi aanay ahayn mid ay isugu hor yimaadeen ciidamada asluubta ee jeelka xukumaya iyo maxaabiistu, balse ay ahayd maxaabiista ku jira hoolka koowaad ee xabsigu inay diideen nin dhaqan xumo lagu sheegay oo xabsigaasi lasoo geliyay, islamarkaana qayb ka mid a maxaabiistu ay ka faa'iidaysteen oo ay dagaalka abaabuleen. Taliyaha oo ka hadlaya wixii ka dhacay maanta xabsiga magaalada Hargeysa waxa uu sheegay:
Shaqaaqo yar oo shoobara ah baa waxay ka dhacday bologa koow ee xabsiga weyne magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan dad ugu dhow 150 qof. Waxayna shaqaaqadaasi ka dhacday is-afgaran waa ay isku afgaran waayeen hal nin oo maxbiisa oy u tiranayeen edeb darro in loo soo geliyo in kale. Kabacdi qaar baa ka faa'iidaystay buuqii dhexdiisa oo askartii dhagax ku tuurtuuray. Askartu way karaysay inay ninkii dhagax qaataba iska celiso, laakiin ma ay samaynin sidii ugu wanaagsanayd ee nin askariya oo Somaliland ah oo haya maxbuus ay walaala yihiin oo dembi u xidhan oo u ilaalinayay bay u geliyeen jeelkii uu ku jiray, qolkii uu ku jiray. Iminkana qol walba ninkii ku jiray baa ku jira. Wax dhibaato oo kale oo dhacay ma jiraan. Nin askarta dhaawacantay waa dhowr nin. Dhagax ay qaateen ay ka goosteen sibidhka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay askartaas. Hase yeeshee askartu way karayeen inay xabad ku dhuftaan qofkii dhagaxa ku dhuftay, ma ay yeelin.
Waa markii labaad ee maxaabiista ku jira xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ay dagaalamaan intii ay Somaliland jirtay, iyadoo markii horena hal askari uu ku dhintay kadib markii ciidan ku jira ama maxaabiis ku jira xabsiga dhexe magaalada Hargeysa isku dayeen inay baxsadaan. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabay 9 wariye oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay wariyaashan oo soo tabinaya xabsiga magaalada Hargeysa oo ay shaqaaqo ka dhacday islamarkaana u dhexaysay ciidamada asluubta ee ilaaliya xabsigaasi iyo qaar ka mid a maxaabiista. Wariyaasha la xidhay ayaa ka kala shaqeynaya tiifiyada Goobjoog, gudoomiyihii MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, wariyihii BBC da ee magaalada Hargeysa Xasan Salebaan Haaruun iyo wariyaal kale oo ka kala shaqeynaya Goobjoog, laba hablood oo Sagal Mustafa oo VOA da u shaqeynaysay iyo Niciimo oo ahayd gudoomiyaha warbaahinta Caro Edeg. Wariyaasha ayaa ilaa iyo hadda ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, waxaana loo aneynayaa in xadhigooda uu daba socdo sidii ay u tabinayeen iyo wararkii ay live-ka kaga jireen. Iska horimaadka dhex maray ciidamada asluubta Somaliland iyo qaar ka mida maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Laba maxbuus ayaa ku dhaawacmay iska horimaadkan dhex maray ciidamada booliiska, ciidamada asluubta iyo sidoo kale maxaabiista, waxaana sidoo kale dhaawacmay saddex askari, sida uu sheegay taliyaha ciidanka asluubta oo goor dhoweyd warbaahinta qaranka la hadlay. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Waad mahadsan tahay, Ilyaas. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in beri ay isugu tagaan dugsiga tababarka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo laga qaadi doono kadibna la geen doono teendhada Afisyooni si halkaasi loogu dhaariyo. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Maalintii beriya waxaa lagu wadaa in la dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan lasoo doortay. Waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad la faray in maalintii beriya ay soo xaadiraan munaasabadda dhaarinta. Si gaara xildhibaanada aqalka hoose ayaa la faray in 3 saac oo subaxnimo maalintii beriya ay soo xaadiraan dugsiga tobabarka Jenaraal Kaahiye, si halkaas looga sii daabulo loona geeyo teendhada Afisyooni oo ah goobta ay ka dhaceyso munaasabadda dhaarinta. Qoraal ka soo baxay xoogyaha guud ee golaha shacabka ayaa lagu ogeysiiyey xildhibaanada aqalka hoose in askarta waardiyada u ah iyo sidoo kale baabuurta ay wataan ay uga tegi doonaan dugsiga tobabarka Jenaraal Kaahiye, kadibna qorshuu yahay in la wada tago teendhada Afisyooni si dhaartu halkaas uga dhacdo. Sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa iyagana la faray in si toos u yimaadaan xerada ciidanka cirka ee teendhada Afisyooni. Labada xoogeeye aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa mudanayaasha labada aqal ka codsaday in maalintii beriya la ilaaliyo wakhtiga. 3 saac subaxnimo ayaa la faray in dhammaan mudanayaashu ay soo xaadiraan xerada cirka Afisyooni. Waxaa la rajeynayaa in beri si toosa loo dhaariyo dhammaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. 200 oo mudane ka badan ayaana la filayaa in beri soo xaadiraan munaasabadda dhaarta, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay isdiiwaan geliyey iyagoo qaatay kaararka aqoonsiga iyo shahaadada xildhibaannimo. Tani ayaa ka dhigan in aan loo joojin xildhibaanada deegaan doorashadooda Koonfur Galbeed ee ka maqan magaalada Muqdisho. Waxaa jiray wadahadallo lagu dhameynayay khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona haatan wadahadalladaasi aan laga soo saarin wax natiijo ah oo rasmi ah ayaa lagu wadaa in munaasabadda dhaarinta beri ay si toos u dhacdo. Xerada ciidanka cirka ee teendhada Afisyooni oo ah halka ay beri ka dhaceyso munaasabadda dhaarinta ayaa ah halka lagu wado in sidoo kale ay ka dhacdo doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waana halkii 5 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha haatan madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaana haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo halkaasi u jooga xalka gaarista khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka FID iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda sare ka codsaday in 14 maalmood ah loogu daro wakhtiga ay ku bixinayaan jawaabta ay ka sugayso maxkamadda sare ee dalka. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kadib markii dhowaan Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka dacwad ka dhana guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIDA, taasi oo ku aadanayd kursiga uu ku soo baxay Fahad Yaasiin, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay garyaqaanka guud ee dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda ayaana dalbaday in wakhti dheeraad ah loogu daro si uu uga soo jawaabo dacwadda uu maxkamadda sare u soo gudbiyey agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin. Warqad uu garyaqaanka guud ee dowladda Doctor Cusmaan Cilmi Guuleedda u diray guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxaa lagu xusay in xafiisku uu u baahan yahay 14 maalmood oo dheeraad ah si uu jawaab rasmiya uga soo bixiyo sababta ay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ay u hakiyeen kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 86 oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin. Garyaqaanka ayaa warqadda ka soo baxday ku sheegay in warqad ay u direen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIDA, taasi oo ay uga dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gudbiyaan caddaymaha looga baahan yahay si looga difaaco dacwadda loo haysto ee laga soo gudbiyey. Garyaqaanka guud ee dowladda ayaa sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ku wargeliyey in muddo 2 toddobaad ah la siiyo, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday garyaqaanka. Warqaddan codsiga ah ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli maanta ay ku ekeed xilligii maxkamadda sare ay u qabatay in garyaqaanka guud ee dowladda uu uga soo jawaabo dacwadda uu Fahad Yaasiin ka soo gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Kursiga uu ku soo baxay Fahad Yaasiin ayaana ka mid ah kuraasay guddiga doorashooyinka heer federaal ay laaleen, kaasi oo dood iyo hadalhayn badana ay ka dhalatay.
Markana dagaal mar xoogan oo ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac una dhexeeyey ciidanka militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay Deegaano ka tirsan gobolka Baay. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Xawaalbarbaar oo hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay laba dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weli wararka KNN ayaa dhegaysanaysaan. Markana wararka caalamka haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Ivory Coast Patrick Achi ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay isaga iyo xukuumaddiisa, isagoo warqadiisa istiqaalada u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne Alassane oo ka qayb galay shirka golaha wasiirada ayaa sheegay in uu aqbalay iscasilaadda ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu mid cusub soo magacaabi doono. Iscasilaadda ra-iisul wasaaraha ayaa ku timid cadaadis xoogan oo uu kala kulmay madaxweynaha oo doonayey in la dhimo tirada iyo qarashaadka ku baxa golaha wasiirada. Waanaga intaa warkii aad ka dhegaysanayseen KNN ee nabadgelyo.